Wejigla ayada waa kani. Soo gees uga bax wiiftoor.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Masagawa ee bariga gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadeen fariisin ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada xoogga, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhinacyada halkaasi ku dhex maray. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid aad u xoogganaa, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee saaka ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Ma jiro weli wax faahfaahin oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga, kaasi oo ku aadan inay ka hadlaan dagaalka ka dhacay deegaanka Masagawa. Dhinaca kale, warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay iska difaaceen weerar ay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, hase yeeshee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer oo horey ku dagaalamay deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Gobollada dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayey howlgal culus oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inuu mar kale dib u bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in laga saaro meelaha ay ku sugan yihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.